Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiye anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa qodobada loogu hadalhaynta badnaa warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee toddobaadka ka taagnaa gudaha qaaradda Afrika. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Maali iyo Burkina Faso ayaa toddobaadkan ka mamnuucay wadamadooda inay soo geli karaan muwaadiniinta u dhashay wadanka Maraykanka, iyagoo uga jawaabaya in dowladda Maraykanka ay labadan dowladood ku dartay dowlado badan oo Afrikaan iyo Carab isugu jira oo muwaadiniintooda laga mamnuucay inay socdaal ku tegi karaan wadanka Maraykanka. Genina wadanka lagu magacaabo doorasho ka dhacday waxaa ku guuleystay Genaraal Mamadi Doumbouya, kaasi oo 86% in ka badan ku guuleystay codadkii dadweynaha ay dhiibteen. Soo dhowaada, waxaa idinla socodsiin doona xubinta wararka Afrika anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne, Geni waxaa ka dhacay doorashooyin aada u xiiso badan oo il gaar ah lagu hayay, iyadoo la shaaciyey in doorashooyinkaasi uu ku guuleystay Genaraal Mamadi Doumbouya, kaasi oo la xaqiijiyey in codad ka badan 86% uu kaga adkaaday siyaasiyiintii kasoo horjeeday. Doorashooyinkan aadka u xiisaha badan ayaa la shaaciyey in guddiga doorashooyinka tirin dheer kadib ay heleen natiijada 86.7% codadkii la dhiibtay in ay aadeen dhinaca Genaraal Mamadi Doumbouya, kaasi oo hadda ah madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi Geni. Waxaa la sheegay in generaalkan in muddo ahba uu daba taagnaa sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashadan, islamarkaana ololihiisa doorashada meel dheer uu kasoo bilaabay ilaa iyo 2021-kii ayaana uu u taagnaa in uu mar uun ku guuleysto jagada ugu sareysa ee Jamhuuriyadda Geni. Waxaa sidoo kale kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ay sheegeen in loo baahan yahay in doorashadan la caddeeyo, islamarkaana wax badan ay qaldan yihiin, iyaga oo sheegay in dimuquraadiyaddii waddankaasi la aasay, ayna ku tilmaameen in musharaxiintii kasoo horjeeday lagu qiyaamay sanduuqyada codeynta oo codadkooda la shubtay. Nidaamka dimuqraadiyadda ah ee Geni ayaa sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa difaacidiisa waxa ay sheegayaan in generaalka uu yahay nin ku guuleystay, iyadoona sidoo kale ay sheegeen guddiga doorashooyinka warbixinta ay soo bandhigeen in aan lagu kalsoonaan karin. Dadka la tartamayay waxaa ka mid ah Cabdulaaye Yero Belde oo isagu ka mid ahaa musharaxiintii ugu waaweynaa ee la saadaalinayay in ay la baratami karaan generaalka guuleystay. Hase ahaatee ninkan ayaa lagu sheegay inuu helay 6.6% codadkii dadweynuhu ay dhiibteen, halka Faya Lansana uu isaguna helay 2% codadka ay dhiibteen dadweynaha, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen. Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa socday isku dayo ku saabsan in si dhab ay u ogaadaan musharaxiinta kasoo horjeeda mas-uulka hadda guuleystay halka codadka lagu tirinayo oo ay internetka kala socdaan, laakiin aad baa loo xakameeyey baraha internetka sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka, taasi oo ay sheegeen in iyagu ay heli waayeen xitaa xog ku filan oo halka xaaladdu ay marayso la xiriirta. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay aaminsan yihiin in doorashadan markii horeba loo saadaaliyey inuu ku guuleysan doono generaalka, haddana isagu uu yahay shaqsiga sida rasmiga ahaanta ah ugu guuleystay. Dowladaha Maali iyo Burkina Faso ayaa toddobaadkan ka mamnuucay wadankooda inay soo galaan muwaadiniinta u dhashay wadanka Maraykanka, kadib tallaabo tan la mid ah oo uu horey u qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump. Maali iyo Burkina Faso ayaa si isku mid ah go-aan uga gaaray muwaadiniinta Maraykanka inay soo galaan wadamadooda, waxaana ay ku dhawaaqeen sidii horey wadanka Maraykanka looga mamnuucay muwaadiniinta wadamadan in iyaguna ay muwaadiniinta Maraykanka uga mamnuuceen labadan dal. Waxaa la sheegay marka in labadan dal ee ku yaala galbeedka Afrika ay iska kaashanayaan wax kasta.
Oo ay ku diidayaan in madaxooda hoos ay aadiyaan oo la yidhaahdo Afrikaan ayaad tihiin ee wax walba qaata, annaguna waxaan idiin soo goyno kama hadli kartaan. Waxaana urur saxaafadeed ay si kala gooni gooni ah usoo saareen ay ku sheegeen in muwaadiniin badan oo haysta dhalashooyinka wadanka Mareykanka oo soo codsaday dalkugalka labadan dal ay gebi ahaanba kansaleen labadan dal oo ay diideen. Burkina Faso wasiirkeeda arrimaha dibadda Karamoko Jean Marie Traore ayaa waxa uu sheegay in dowladooda ay si rasmi ah u qaadatay istaraatiijiyadda ku saabsan in muwaadin Maraykan ah ilaa iyo amar dambe uusan soo geli karin wadankaasi, halka sidoo kale dowladda kale iyaduna ay go-aankaa la mid ah qaadatay, ayna sheegeen in haddii wadanka Maraykanka loo diiday muwaadiniintooda, iyaguna wadankan ay leeyihiin oo ay awood u leeyihiin inay u diidaan muwaadiniinta wadanka Maraykanka. Afrikaan badan ayaa arrintan aada ugu farxay, islamarkaana sheegay inay habboonaan lahayd in gebi ahaanba Afrikaanta intooda kale ay sidan oo kale u dhiiradaan oo ay reer galbeedka meel iska saaraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.